Dhimashada ilaa 7 qof oo ka tirsanada Al-Shabaab iyo dhaawaca 3 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhashay iskahorimaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada loo yaqaano macawisleyda oo ah dadka deegaanku ee sabaabulay xalay ilaa saaka ku dhex maray deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka koobaad oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada macawisleyda oo ah dadka deegaanku is abaabulay ayaa xalay ka dhacay magaalada Ceel Cali oo ah magaalo qiyaasii 65 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne, halka dagaalka labaad oo u dhexeeyey ciidanka militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ku dhex maray dhul buuraley ah oo aan sidaa kaga fogeyn deegaanka Ceelka Baar oo qiyaasii ku dhowaad 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne, kadib markii Al-Shabaab ay wadada u galeen ciidamada dowladda oo doonayay in gurmad ciidan ay u fidiyaan ciidamada macawisleyda iyo dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee horkacaya howlgalkaasi in guulo wax ku ola ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, ayagoona taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee lamagalaha ku soo bandhigay midadka hal qof oo ka tirsanaa Al-Shabaabkii lagu dilay dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab iyo weliba hubkii laga soo furtay intaba. Abaandulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle, Jenaraal Saalax Yacquub, oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay, ayaa sheegay in ciidamada dowladdu guulo wax kuola ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, islamarkaana sheegay in 7 ka tirsanada Al-Shabaab oo mid ka mid ahaa amiir lagu dilay dagaalkaasi, sida uu hadalka uu dhigay, islamarkaana sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka dhaawacmeen 3 askari. Mar arrimahaas uu ka hadlayay abaandulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Shirkan jaraa'id aan maanta isugu nimid waxa uu ku saabsan yahay dagaal maanta iyo xalay ka dhacay deegaana hoos yimaado gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne. Sidaad ka warqabtaan, xalay waxaa dagaal culus ka dhacay degmada la yidhaha Ceel Cali oo dhinaca qorraxsin Beledweyne kaga toosan una jirto muxuu ahay 65 kilomitir. Ciidan macaawisleeya oo deegaanadaas ah ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen Al-Shabaab fadhiyo ay ku lahaayeen degmada Ceel Cali, halkaas oo ay ku dileen nin amiir ah oo ninka deegaankaasi ugu sarreeye ahaa, oo nin horoo meeshaasi lagu dilay oo deegaankaasi madax ka ah oo lagu dilay lagu beddelay. Markiisii horena nabadoon shabaabka ay doorteen ahaa iyo istaaf uu watay oo ka koobnay 3 nin iyo isagaba halkaas ay ku dhinteen. Dagaalkaas xalayuu dhacay. Dagaalka markuu dhacay oo xogta aan helnay kadib, gobolka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 27aad guutada halkan ka deggan ayaa waxay gashay diyaargaroow si nimankaa macaawisleyda ihi oo guulahaasi gaaray aanay dhibaato u geysan Al-Shabaabka oo loo difaaco loosoo naftooda loo soo mata bixiyo. Xalay habeennimaan halka ka guuraynay. Dhulka Ceel Cali iyo u dhaxeeyo Beledweyne waa dhul buuraley ah. Ciidankii halkaa ka gurmadayaa shabaabkii ay dhex u galeen waa dareemayeen inuu gurmad uu imaanayo. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal culus. Nasiib wanaag, dagaalka halkaas ka dhacay ka ciidan ahaan annaga 3 nin oo dhaawaca ayaa khasaare naga soo gaaray. Wax naga dhintina ma laha, Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Dagaalkiina guul weynaan ka keennay. Sida aad hadda arkayseen, waxaan ka furannay 3 qori oo AK-47 ah iyo qori 7 ah. Hal ninna meydkiisu waa keennay. Saddexda kaleentana dhulka lagu dagaalamayo wuxuu ahaa dhul dhagaxa. Dhashiikihii iyo sabankii dhacayay waa googo'een, hilbahoodii iyo dhagaxiyaa isku darmay. Wax qaadma annagana dagaalaan ku jirnay, suurtagal nooma noqonin in hilba aan soo uruurin oon soo qaadno.
Isugeyn waxaa halkaa ku dhintay oo Al-Shabaab kaga dhintay saaki iyo xaliba dhimasho 7 gaaraysa.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, dadka deegaankana ugu baaqeen inay sii labalaabaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ah looga saarayo guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka.
Sida uu sheegay jarnaanka, howlgal ay qaadeen ciidamada dowladdu ayna garab ku siinayaan ciidanka Macaawisley ee ka dagaalama gobolka Hiiraan, guul wuxuu ay ka soo hooyeen wax lagu farxa. Si aa u jeedaan, ciidamada Macaawisleyda meel kasta ay ku sugan yihiin waxaan leenahay waad mahadsantihiin, hambalyaan leenahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab xooggan siiyey ayagana sidoo kale hambalyaan leenahay. Cadowgu meel kastaa looga soo wada jeesto nabadiidka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab. Waxaan jeclahay mar kasta in laga adkaada kooxaha nabadiidka ah meel kasta ay joogaan, sida maanta baktigooda iyo meydkooda loo keenay halkan aad u jeedaan, jananka uu ku warbixiyey. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.